Aniga idilo oo iga takhaluso. Islaamku ha maqlo, diinta islaamkana waa ogeysiinaya sharciga waxay ka qabaan. Magacaygu waa Biyood Jaamac Jimcaale. Xasan Xuseen oo loo yaqaano Xasan Eelaay ayaa horta anigu waxaan u ahay dhiban. Xasan wuxuu igu geystay dhibaatada aan ka cabanayo magaalada Baydhabo. Waxay dhacday 2007-dii. Muddo badan ayaa arintaasi socotay. Markaas ma ayna jirinin dowlad loo dacwoodo. Dowladdii berigaas waxaa jirtay madaxweynaha oo ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf. Ma jirin marka xafiis si badan ama maxkamad lagu dacwooda. Muddo badan markii xisaabtan uu xisaabtami diiday, dagaal badan iyo dhib badan dhacay kabacdi waa la xiray. Arrintaas darteeda ayaa lagu xiray. Markii la xirayna waxaa la ogoleysiiyey, saldhigga laga soo ogoleysiiyey inuu xisaabtamo oo u fadhiista xisaabta. Waa xisaabtanay, lacagta wuu ogolaaday. 3 bilood oo muddo shareeco ah ayuu markaa dadkii markaas nabadoonadii iyo dadkii aniga matalayay, dadka isaga matalaya uu ka dhex qaatay. Waxaa dhacay Xasan meeshii laga sugayey inuu lacagta siiyo oo lacagta qiraalka ka noqday saddex muddadaas muddo shareecada oo qaatay. Kabacdi waxaa dhacay wuxuu isku dayey si aanan dib dambe aanan waxba u weydiisan, lacagtaasna sidaa ku tagto, inuu aniga idilo oo iga takhaluso. Mashimo badan oo ii dhigay. Mashimadaas markuu ii dhigay, alxamdulilah, de qofku waqtigiisa waqti aan ahayn ma dhinto. Marka Xasan Eelaay mashimo badan markuu ii dhigay, guriga aan deganahay weerar geliyey ilaa adiga saddex jeer. Mashinka ugu dambeeyey waxaa iga Ilaahay mahadiisa, Ilaahay baa iga badbaadiyey, laakiin rag kaleeto oo raxan weyn ah oo Ilaahay mahad ha ka gaadho, dadkaasna amaal weyna uga hayaa. Marka raggaasaa iga badbaadiyey. Xasan ma aanan aqoonin, waxaa i baray nin la yiri wuu dhintay oo la oran jiray Kuukaay. Ayihiisii kale aniga ma aqaana, anaystaasan aad ayuu ugu magac dheeraa. Yarkaasaa i baray. Wuxuu iisoo koreeyey guri aan warbixin badan, dhibaato badan oo ugu gaarsiiyey aan ka sheekayn doono. Marka gurigaas ii kireeyey oy qolay qaraabo yihiin ay lahayd, oo gurigaana dhibaato badan aan kala kulmay. Marka guriga ii soo kireeyey wuxuu ahaa, sidaasaan isku baranay. Xasan ma aanan ahayn shirko, wuxuu ii ahaa shaqaale, wuxuu ahaa madaxa shaqaalahayga, wuxuuna ahaa qasnajiga lacagta. Xasan wax xoolo ah oo ama ganacsi micno ah leh oo uu hayo ma jirin. Dukaan yar oo aniga de kulley hortay baaba'sanaa, sida la ii sheegana uu lahaa nin Habargidir oo cayr ah oo reer Muqdisho ah ayaa dukaanka lahaa. Marka dukaankaasoo markii aniga aan isbarana meeshaasuu joogay, meeshana waxba maysan oolin. Kulley raadka ka muuqda kartoomo iyo waxaa micno lahaynaa yaalay. Dad waxaana sheegi doona dariskii deganaa meesha darisay lahayd, shaqaalo badanoo kalea ii shaqaynayay, ayagana laga yaabo in warbixino laga helo. Marka ma ahayn nin ganacsada, ma ahayn nin hanti ka muuqato oo haystay. Meesha waxaa joogay may iyo maxaa tiri ayaa ku kala ganacsan jiray. Maanan aqoona anigoo afka mayga, maadaama oo afka maxaa tiriga oo yaqaanay, sidaasaan ku doortay inuu iila shaqeeyo. Doorashadii iyo wada shaqayntana waa midda ugu dhibaateeyey. Xasan dib waan u arkay, waan u kulanay muddo badan kabacdi magaalada Dhuusamareeb, Galmudug, maamul goboleedka Galmudug ayuu yimid hadda isagoo wasiir ah bishii 2023-da bishii sagaalaad 18-deedii ayaan kulanay isagoo jooga hoteel ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Maalinkii horta dhibaatada ii geysanayay ma aanu ahayn mas-uul, wuxuu ahaa nin shacaba ahna shaqaalaha aniga ii shaqeeyo. Cadeymihiina aan soo bandhigi doono insha Allah haddii Alla yiri, cadeymihiisii anaa la iga rabaa. Xasan wuxuu lahaa baawur aan maxkamadda, anigu waxaan isku dayey markii aan maqlay inuu joogo inaan maxkamadda la xiriiro. Abukaataan qabsaday. Markaan abukaatihii qabtay, waxaa maxkamadda waxaa la ii sheegay ninkan inaynan maxkamad Galmudug waxba ka qaban karinin oo Xilka oo hayaa uu ka baawar weyn yahay. Marka saas la-adnigeed dad ayaan isku raarraadiyey, xildhibaano iyo waxbaan isku raarraadiyey. Wuxuu ahaa dee nin xasaanad weyn wata. Marka meesha aan anagu joogno waxay ahayd meesha aan ku qabanayay waa magaaladii aniga aan u dhashay oo aan joogay, oo asagana wuxuu ahaa nin mas-uul ah, haddana marti ah. Marka tolkii aniga aan arintaa mas-uuliyiintii aan arrintaas cabashadeeda usoo gudbiyey, waxaa la isla qaatay maadaama uu mas-uul yahay, deegaankan uu joogana aysan ahayn deegaankiisii, dhibaatana laga sheeganaya inaan wax dhibaataa loo geysan. Sidaas la adnigeedna isla maalin ahaantii Xasan wuxuu raacay diyaarad, wuuba ka ambabaxayba magaalada. 5 saacdii 3 saac iyo baray ahayd markaan isla hadalnay. 5 saacna Xasan garoonkuu ka baxay, iyadoonan wax ogaal aana ka lahayn oona ogeyn. Wallaahi waa nasiib darrada ka jirta waddanka Soomaaliya, sababtoo ah xilka waxaa lagu qaataa ninkii lacag haysta oo laaluush badan bixinaayo xilka wuu qaataa. In aan loo abdayeynin qofkaanuma qof u qalmaa mas-uuliyadda oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba u qabanayo mise uma qalmo, maba la isweydiinaayo. Ninba nin buu keenaa oo kolkasha soo geliya. Ka waxaan dareemayaa inuu dadkaas ka mid yahay. Way jiraan maalinkii xisaabtanka markii nala xisaabtama siinayey oo xisaabta uu diiday, waxaa nagu soo baxay oo arrintaas inta badan tolkeyna way fadhiyeen gogasha. Waxay la baxeen tolkay karaaniyay bixiyeen la xisaabtama xisaabtaa fariisiya. Anigana nin kale oo shaqaalaha yar ka mid ahaa jiray oon u mahad celinayo oo ahaay ninkii badbaadadeeda mas-uulka ka ahaa. Marka waxaa jiray markii xisaabta la xisaabtamayey, waxaa jira guri ou leeyahay nin mas-uul ah oo raxan weyn ah, magaciisana la yiraahdo Sheekh Qaasim. Gurigiisa ayaa nala geeyey oo isaga mas-uulyahaana naloogu dhiibay inuu xisaabtankaana xisaabtan siiyo. Ninkaa wuu jiraa dhibaato guriga noogu geystay, wuu nagula dagaalay. Haddana waxaa jiray odayaal fadhiistay meesha ninka naloogu dhiibaya Sheekh Qaasim. Waxaa fadhiyey guddi laba dhinac ah, guddi Habargidira iyo guddi raxan weyn ah. Ninkaa marka shiiqaa sidaasaa naloogu dhiibay. Nin sheeqana wuu ahaa caalim ah intaan ka aqaano, nin mas-uul ah oo wasaaradda amniga waxbuu ka ahaa, inuu agaasimo ku-xigeen, agaasimaha ma aqaan, waxbuu ka ahaa. Marka saasaa horta fadhigaa loo qaatay. Markii labaadoo lacagta qirashada la qaadanayey, nabadoonno isaga ka soo jeeda iyo nabadoon aniga iga soo jeeda ayaa fadhigaa qaatay. Aniga nabadoonkaygu wuu dhintay, sida la ii sheegay Baydhabuu deganaa, isaguna wuu dhintay. Isaga nabadoonadiisa inay hadda wax ka nool yihiin, inay dhinteen aniga ma sheegi karo, laakiin waxaan leeyahay nimanka beesha raxan weyn wuxuu ka yahay ninkan Yiintaar qole la yiraahdo. Waxaan leeyahay walaalahayga Yiintaareed, inkastoo aan aniga raxan weyn waxay ma wada dhimin, Yiintaarna aniga waxagama wada qabto, laakiin Yiintaar waxaan ka tirsanayaa tacaddi, sababtoo ah guriga aan deganaa oo dhibaato aana hadda halkaan ku koobi karin, mar dambe aad iga duubi doonto insha Allah. Maadaama iyaga guriga lahaayeen tacadiga badan ugula dhacayey, maadaama ay ku soo baxeen arrinteenna waxba ayna ka qaban, waxaan u sheegayaa walaalahayga Yiintaareed arrintaas inay wax ka qabtaan. Aniga waxaan ahay qof dumar ah, waa la ogyahay waxa aan ahay waa qof dumar ah. Waxaan ka xishooday qof muslin ah inaana dhibaataynin, waxaan ka xishooday inaana qof raqigiisa ku xadgudbin anoo dhibaatadaas qabo. Walaalahay waxaan ka codsanayaa in macnaha ay arrintaas samafal ka bixiyaan, taasaan ka codsanayaa. Kumana soo koobi karo dhibaatooyinka aan tirsanayo oo aan qabo iyo maxaa tahay lacagta cadadeeda halkan kamaana sheegin, haddaan sheegaya iga maqan. Lacagta cadadeedu waxay ahayd lacagta berigaas, lacagta waxaa la isticmaalayay Soomaaliya la isticmaalayay. Waxay ahayd Soomaaliga lacagta markii lacagta Soomaaliga 131,200,000 oo shilin Soomaali ah iyo 2,000 oo doolar ah, 2,000 oo doolar ahayd. Waxaan ka codsanayaa xoolahayga Xasan in layga siiyo. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinayaa, haddaan dhinto Iyo haddaan noolahba, Xasan hadduu iga horeeyo iyo hadduu iga dambeeyaba, nolol lama aasi karo anoo xoolay iga helin. Islaamku ha maqlo, diinta islaamkana waa ogeysiinaya sharciga waxay ka qabaan. Lacagtaas iga maqan isugeynteedu waa $16,575. Lama aasi karo oo waaridkiisa ha maqlaan, ehelkiisa ha maqlaan, islaamku ha maqlo, diinta islaamka culimada xambaarsan ha maqasho, ma la aasi karo Xasan.